Inaan wax gocdo diyaar uma ahayn. Waxaas mar hore iska laaba buugaas, mar hore baa ka tala baxay waxaasoo dhan. Dadku wuxuu ku leeyihiin, Caaishooy, bini aadanka hee dulli u noqo, dulli because of lacag. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay dulli. Ilaahay igama dhigin. Afkayga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku hadlo, inaan ku nafiso. Waa waalan tahay, okay. Xuseen ba aniga wuxuu ii arkaa inaan waalana, asagoo dabeecaddii ogeydeen leh uu daqiiqad daqiiqad isku bedela. Runta dadka ma rabaan, waxay rabaa inaad tirahdid baahi baa i hayso. Ima hayso dee, quruxdaas baan leeyahay, baahi ima hayso, balaayana ma qabo. Naagtaas waxa ahay, waxa cuntay, waxay cabtaba haysatoo, seexatoo, soo kacda, dhibna ma qabo. Laakiin ilmahayga waa laiga haystaa. Yes, of course, problem bay igu tahay, waa ubadkayga, anaa dhala, hooyadood baa ahay. Haddii la doonayo marka inaan dhaho walaalkey icaawiya aniga dhibaatooyiisato, ma dhihi kari dee, ma dhihi kari. Ilaahay baa idilaye, ma samayn karo. See u sameeya? Mabahe, ma dabeecadisba ma lihibe. Waa ogtihiin, of course, dhibaata iisato. Ani markaa u baahanahay inaa murugaysanahay, ooynayo, TikTok waa iga aragteen anoo ooynayo boqolaal jeer. Waa markaa qiireysanahay baa ooyaa, iyo markaa ka hadlayo dhibka i haysta, markaan sheegayo. Iminka haddaa igu tiraada, "Caayisha, ka sheekee waxa kugu dhacay," wixii igu dhacay waan dareemayaa, because anaa igu dhaceen, qof kale ma dareemayo. Haddaa caawi beri kaaga sheekeeyo, ku dhow saan baa igu dhacday, waagii saas saas ahaa, waxaasaan da qalbiga xaggaasa ee xanuuntay, ima dareemaysid dee. Aniga wey qofka dareemaya. Markii laygu dhaho, "Wiilkaaga see loo qaatay Swiiska, maxaa geeya, Jarmal baa degan tahay," qofka dareemaya waa aniga dee, Caayisho weeyaan. Naagtiis 10 biri ayadoo dhiig ka da'ayo maxkamadda intay istaagtay tiri, "Cunugayga, cunugayga," faantay oo isku halaysay qof bini aadana. Ina adeerkaybaa nin haddaa guursanaysa, in adeerkaabaa la guursadaa. Waa kii igu xigay Soomaali, kan iigu dhow buu ahaa dee. Maxaan kala nahay? Mahad iyo waxaa kala nahay reer Mahad iyo waxaan kala nahay Cabdi Ciise. Xagaan kala jirnaa? Waa meelna baa intuu qaaday ilmahii gaala siiyey. Igumuu qadarinin gabar maskiina, iguma xushmeynin wanaaggii naga dhexeeyey, walaaltinimadeennii, ilmo inaa oo dhalay iguma xushmeyn. Waxaasoo dhan qalbigayga kama fikir, ismuu dhihin ayadoo xaamilaa baa ilma laga soo qaatay, kaan bay gashay, rafaad bay u martay, kusin xitaa intay kaaga imaanayso. Waxaasoo dhan kamuu fikirin, mustaqbalka ilmahaas kamuu fikirin, ciduu ka fikera ma jirto. Ma fahmaysaa? Dhibkaasoo dhan baa dhex galay. I know, waxaan hadda aa sheegay wuu ku raaxaysanaya, waa ogahay, because of Xuseen Oji. Asagaa caawa waxaan sababay inuu ninkaa igu raaxaysto, anigana murugoodo. Waxaanoo hadal aa sheego isdhaaf dhaafo, asagaa sabab u ah, because of afku ila soo gala. Hadduuna afaarahaya geli lahayn, ma soo geli lahayn life. Anuu meel baa iska saarna, waa iska baashaalay, dhibaatana ma qabin. Okay, waxay ku leeyihiin marka waxaa samaysaa life, waxaa kuu dhegan bahalka. Aniga haddaa dhahayaa, hadda right now baa dhahayaa, aniga naag Majeerteena baa ahay, waxaa ahay Cumar Maxamuud, waxaan ahay Cabdi Ciise, reer Xirsi ah, ma fahanti? Qabiilkaygaana ku fadhiyaa gamekan, iskama soo dhegsan. Waxaanaan soo dhegsaday walaaladay baa igu yidhi soo dhegso, oo garabkayga ah. Cid aan tuugsanayo, cid aan wax oga baanayna ma jirto dee. Soomaalidu waa isgarab istaagaan, qofkii isoo garab istaaga anigu ma diidayo, laakiin wax aanan hubin inta meel la soo shirtagay ma soo samaysan dee, ma fahanti? Qofka ii imaanaya ma diidaya, kii kale soo maaha raba inaan dhaho dhib baa i haystaa, saanaa haysato, ma dhihi karo dee. Bax, hanoo imaanin, yaa ku dalbaday? TikTok ba haddii la xiro maxaa naga gala annaga? Baahidan haysta maxay tahay? Wixii Alla noo qoraan helaynaa dee, wixii kalena ma helayno. Laakiin walaal, dabeecadaada bedel. Caayisha isbedel, ma isbedeli karo. Aniga Caayisha ahay, aniga dabeecadayda saan weeyaan, aniga Ilaahay baa saan iga dhigay. Aniga waxaan ahayn ma mateli karo. Ani dadka miihi jilaaga ah, dad badan way jiraan meeshaan jilaayaal ah been matala, anigu ma mateli karo. Qofka dabeecadayda runta diiday dee been buu rabaa ha doonto dad been u sheega. Boqolaal baa oydoo been sheegtay, kuwaa walaal u taga se. Laakiin haddaa leedihiin runta ka hadal, dee runtaa sheegaya. Anigu barbare maqa hadda suuqan ka imaaday. Aye, baahi ima hayso, waxaa cuna waa haystaa, meelaha seexdana waa haystaa. Isma oohinayo, markay iga timaadaan ooynayaa, markay aniga qiiroodaan samaynayaa. Laakiin bini aadan tuugsa dartiis u qiiro, ilmahaaga sharax, Soomaaliyay dheh, ma dhahayo dee. Meeqaan dhahayo Soomaali hadday wax faa'iido cayaan de, maxay naga soo wacaysaa? Way noo jeedaan, daawanaysaay. Soomaaliyay dheh, Soomaaliyay dheh bay kuleeyihin. Okay, meeqa sano baa TikTok soo dhex taagnaa? Meeqa sanaan taagnaa TikToka? Intaasoo sano ayaa idiin sheegayay ilmahaygoo cusub Saa loo qaatay oo laga soo qaban karo oo saa waxaa ku yirahda isla markii baa inii sheegay. Waxaa inagu dhahay ilmaha layga qaatay, saddex ilmood, laba ilmood, dhibaata i haysata. Waa inii sheegay, micidaan u sheegin baa jirta? Waa may, qof walba waa u sheegay. Okay, waxaa laga qabtay? Waa may, because of kuwa aniga dadka iigu xigay baa iisoo fariistay. Muslimka xataa i caawin lahaa ayagaa shaki geliyey. Naagtu waa saan, naagtu waa dhilo, anay caayeen. Aniga gabar yar baa ahay. Fiiri, uma qalmo waxaasoo dhan. Culays eena bini aadan ka qaadin baa qaadaa. Qof iga dulqaad badan, naag iga dulqaad badan oo iga karti badan wallaahi baysan jirin. Khayrkay xaarkay cuni lahaayeen tan igu dhacdo haddii ku dhici lahayd. Okay, waan samray, waan samray because Ilaahay baa ii qoray. Dee waxba kama bedeli karo. Wixii Alla kuu qoran way kugu dhacayaan. Umaba qalmaba sideeda banaan. Anigu maba aaminsan inaan u qalmo inaan TikTok ka dhex hadlaba, khalad weeyaan. Laakiin dee maxaan sameynaya? Ilaahay baa ii qoray inaan saas sameeyo. Faarax Ilaahay baa qoorta ii geliyey, ilmahaygana gaalada Ilaahay baa siiyey. Haddaa maanta ilmahaas gaalada iga qaadan lahayn, qof i baran lahaa ma jirto. Gurigaygaa si nabada ku joogi lahaa. Waxaanoo dhan way dhaceen. Okay, dad baa ku caayiya. Ani dadkii caayiya waxba igama gelin. Caayadana meel daloosha igama gelayso. Caawi bir haddii la caayo dhilo weysaan weysa, I don't care. Cay haddii qof dilayso, dadka TikTok jooga oo dhan baa dhidhiman lahaa. Maalin kastaa is caaya. Cay maxay ka tarasaan? Waxba. Nin baa faraqa igu dhegan, haddaan lugta saa dhaho iga daba qaadaya. Sawir haddaan soo dhiga igu dhaga hadlaya. Waa aragteen waxa i haystaa. Nin baa saa ii daba taagan, Ilaahay igu soo saliday. Kumuu qancin ilmahay inuu gaala siiyey, kumuu qancin inaa ooyey, kumuu qancin inaa rafaaday, kumuu qancin inaa homeless noqday dartiis. Anoo guri labaa bartay oo meel degan, naag sharaf le ah, ilmaheeda intay u kacda kiitooyin geysata baa buu ibartay. Waxaasoo dhan kumuu qancin. Hadduu arka anoo qoslaya, qalbadaa jabaysa, waa iisoo jawaabaya, TikTok iisoo fadhiisanaya. Okay, laygama qabsan. Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan baa laygu sameynaya. Okay, waa ma kala jecli, waa iskaga tagaa. Booska ninka anaa taagan, isagoo nin raga isku sheegayo, anaa iskaga taga. Isdhaa waxa iska daa, hala sheekeysan, yes baa isdhahaa. Marmar baa anigu qof bini aadan ama marka qaar ay ugu furan tahay baa jirta. Dee waa soo fadhiistaa, waxaa sheegi kara waa sheegaa. Marka qof ha iska celinin dadka leef leef, waxaas wax soconaya ma ahan. Dee qofkii tilaabo iisoo qaado 30 baa u qaadaya. Kii caayo waa caynaya, ka iga aamusana waa ka aamusaya. Anu cidnana ma gardaraysto. Haddaan dad gardareysanayo, haddaan dad maagayo, dee qof walba intaa maalinba qof intaa soo qabsada caayi lahaa, dadko dhan baa wada caayi lahaa. Ma fahamta? Anu cidnana ma caayo, cidnana faareeda ma galo. Gabadhaa xaggaa fadhisaa ahay. Hadday idin dhibaysa inaan intaa yartaa faraxsanayan idinkeenii taalaa. Dee walaan waxba igama jaraysaan. Tuugsigaa kuu soo haray, tuugsigay noqotay. Inta meel kuusoo fadhiisto, Soomaaliyey, caloosha ay kala fuqan, ay kala jaban, caloosha soo dhici rabta, mindhicirka banaanka i yaala, halay ma dhahayo. Ilaahay baan ka magan galay, gaajay ma hayso, alxamdulilah, waa dharge. Ilaahayna owlaadeed Ilaahay isagaan ka baryayaa. Bini aadan intaa tuugsanayo, Ilaahay baa gacmaha u taagaya, asigaa weydiisanaya. Wixii garab istaagana dee diidi maayo, laakiin tuugsi saan dheh ma dhahayo. Calaacal ma calaacalayo, Ilaahay baana ka magan gala. Baahida aan ku calaacalana ma qabo walaal. Runta ma jecla Soomaalidu, waxay jecel yihiin in la suuroodo, been la sheego. Qofkii run diida dee waa khaniis. Runta qofkii diida waa ay dhalay, waxba ugama baahna, ha baxo. Qofkii rabo in la leefleefo oo leefleef biniaadamka wax ku sii hayso, maxaa Ilaahay baa nooga naga xigtaan. Anaga inta caawa seexan anaga fakri bir soo kici karna, anaga wax walba haysanay. Hawshaan Xuseen baa sabab u ah, isagaa i dhex istaajiyey dhiiqada caawa dhex taaganaya. Intaasuu ila rabay qumayga afka dheer. Dadka wallaahi bilaahi tala, ani dabeecaddeeda weligiin ma baranaysaan. Hadda intaasoo sana haddaa i baran weydeen, hadda kadibna ima baranaysaan, because aba aniga fake ma ihi, dadka fake-ga ma ihi. Noloshayda reality-ga baa ku noolahay. Dad baa waxaa jira aan qabaynin, intay dufan kuusoo marsadaan bay wax iska dhigayaan milyaneero. Anigu saa ma sameeyo. Anigu haddii aan wax haystana waa aragtaan, haddii aan labisto waa aragtaan, haddii aan baashaala waa aragtaan, haddii stress yahay way aragtaan, haddii aan faraxsana waa aragtaan, haddaan ilmahayga u tago waa intusaa, wax walba waa intusaa. Okay, nolol beena.
Kuma nooli nolosha runta ah baa ku noolaa. Haddii la weydiiyo, waa awoodaa inaan dhaho shan qol baa deganahay. Ma dhaho, runtaa sheegaa, kaan baa ku jira, okay? Because nolosha runtaa baa anigu ku noolaa. Dadka fake miihi walaal, mana samayn karo. Dadkan fake weeyaan, wada munaafiqiin weeyaan. Ilaahay ma yaqaanaan, aakhirana cadaab baa gelaysaan. Qofkii been sheega, Ilaahay cadaabta tan ugu hooseysuu gelinaya. Qofkii wuxuusan ahayn iska dhigana waa khiyaali, nolol khiyaaliya walaal ku jirtaa. Anugu nolol beena kuma noolaan karo walaal. Dabeecaddaanna reerkaygii baa quustay, intay yaabeen bay meel fadhiisteen because of dabeecaddayda. Ilaahay baa ii sameeyey. Anuu been ma aqaani, wixii niyadeyda ku jirana waa sheegaa. Dadka caloosha dadka wax uga haysta oo seefta la wareegana miihi. Dad waxaa arkaysaa afka ku dhahaya "Walaal macaan, Caasho, sorry, waan kula damqanayaa," laakiin ku faraxsan inay dhibaato ku haysato, afka kuu maceynaya. Dad noocaasa baa jira. Anigu saa miihi walaal. Ana haddaa wax kuu qabana afka waa sheegayaa. Haddii aana waxba kuu qabinna, dee qalbigayga waxbaba kuguma hayaba, arki maysid. Laakiin anigu fake iskama dhigi karo, waxaan ahayn ma samayn karo. Muhiimadda waa taa. Mana samaynayo, lacag darteedna uma samayn karo, mana awoodi, baahina ima hayso, waa dharagsanahay. Ilmahayga gaalaa iga haysata, saddex ilmood baa dhalay, saddex meel bay ku kala nool yihiin. Mid Munshin bay joogtaa, wiilkayga Switzerland buu joogaa, kan kalena magaalo saacadii bar ii jirtuu joogaa. Intaba Ilaahay baa u qor inay meeshaas ku noolaadaan. Kuma qanacsan inay joogaan. Waa jeclahay ilmahayga inaa haystana, waa rabaa. Muxuu ahaa, inaa koriyo baa jeclahay, inaa wax walba u gadaa jeclahay, inay asaagoodoo kale noqdaan baa jeclahay, inay qurux badnaadaan baa jeclahay. Dharka anigu lacagta aan dhar ku gadana inaa ayaga u gadaa jeclahay, cuntada cunaya inaa ayaga siiyaa jeclahay. Wax walba oo wanaagsan baa la rabaa, laakiin Ilaahay ima qorin inaa haysto. Tani nolosha ku jiro, okay? Ana haddii lagu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso, okay? Aniga waarid malihi iga naxa. Walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogayaan oona wax ka qaldan. Ani qofna garbi ma siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay, 100 jeer baa sheegaa. Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanay ha igu jeclaado. Waxaan ahayn iskama dhigi karo, ma fahantay? Dabeecadayda waa ogahay, dadka si qaldan bay i arkayaan, laakiin anigu waxaan dareemayaa markaa hadlayo inaan runta sheegayo. Been ma aqaani, weligay been ma sheegin, run baa sheegaa. Wax walboo sheegaya waa run, wax been aanu uma sheego. Naagtu waxa ah intay inii soo fadhiistay inigu dhahday balwad baa sameeyey. Dadku way dafiraan, dadku waxay sameeyaan way qariyaan, dadka sharaf bay isku yeelaan, dadku ma qirtaan waxa ay sameeyaan. Anu inta ini soo hor istaag, maxabad baa igu hayseen? Waa maya. Ma qof baa idilayay? Waa maya. Inta ini soo hor istaaga idinku yiri waa sameeyey because of stress. Runta aqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku inaan run sheegayo qofna ma qirto. Naag walba ayadoo dhilaayo kalaabkaaga horeysa ku dhahaysaa anigu baa waxa ahay sheekhad baa ahay bay ku dhahaysaa, okay? Qof miyaa jira maanta sheegaya wuxuu sameeyey? Waa may. Dadka Ilaahay baa xukmiya, laakiin anigu inta ini soo hor fariistay baa nolosheeda inii sheegay. Wax walba qalbigay ku jira waa inii sheegay, waxba niigama qarsan. Inta haddaa ku qanci weyseen, wax kaloo araadinaysan garan maayo. Qofkii raba inaa u ooyana ma u ooynayo, Ilaahay baa u oynayaa. Ilaahay baa ka mudan in loo ooyo, isaga adduunkaana keenayna wada keenay, ma fahantay? Ya anigu runta aqaanaa, dadku ma aaminsan inaan run sheega, laakiin runley baa ahay, beenna ma aqaan. Ilaahay baana ka magangal. Ilmahaygana waxaa Ilaahay ka baryaa sida aniga ah inay noqdaan, because been waxa faa'iidaa ma laha. Haddaa maanta dhan been sheego, haddii aan iska dhigo waxaan ahayn, waxba ma soo kordhiyaan, waxaa faa'iideyna ma jirto. Haddii aan been aqaano, mar hore dhibaatadii cidna ma ogaan lahayn, laakiin runta way waxa sheega mar walbo. Waxa dareemayaa ka hadlaa, qalbigaa ka hadlaa, niyadeydaa ka hadlaa. Waan igu hor ooya anoo og inay cadow badan leeyahay, anoo og inay dad badan oo igu farxaya jiraan, anoo og dad badan oo iga xunay jiraan, anoo og ninka khaniiska inuu aad ugu farxaya markuu arko jabkayga. Laakiin waxaasoo dhan dan kama lihi. I don't care, I don't care. Wixii Alla ii qora way ugu dhaceen, waa marayaa. Waxaan aaminsanaa ubadkaygan inay garabkayga noqon doonaan, because of haddii aan caawa dhinto, waa ku qanacsanaa inaan dhinto. Waxay arki doonaan ilmahayga anoo oynaya, anoo u hadlaya, anoo sheegaya, anoo kor taagan, anoo dhar u gadaya, anoo cunto siinaya, intaa u soo gada ama u kariyo, anoo dul istaagsan bay arkayaan bilaa aabba ayagoo aabbahoodna waxay arki doonaan isagoo intuu TikTok soo fadhiistay gabadhaydana dafiraya, wiilkaygana qaadanaya bay arki doonaan. Ninna waa hooyadii. Ayman ma kula tahay inuu wax ka faa'iidayo maanta haddaan dhinto? No, waxba kama faa'iidayo. Anigana ciil ma qabayo, ma fahantay? Si raaxa leba u seexanaya haddaan dhinto, sababtoo ah waa dadaalay inta karaankayga. Wixii aan samayn kara waa u sameeyey, kama seexan ilmahayga. Birina ayaga isma dhihi doonaan hooyadiin maxay niigu imaan weysa, because waa ogyihiin inaa u tegey, waa ogyihiin inaa u dadaalay, wax walba awoodaa u sameeyey, waa u hadlay, waa u duloobay. Asaagay ma ooyaan, TikTokana ma soo fariistaan, mana calaacalaan, mana tuugsadaan. Waa u tuugsaday dartood anoon rabin weliba oo ku qanacsanayn baan TikTok intaa imaadaa iri halay caawi.
Ya halay caawiyo baa dhahay, dhibaatadan baa i haysataa dhahay, wax walba waa u sameeyey. Haddaan wixii waayo dhib ma laha, haddaa helo dhib ma, alxamdulilah. Ayaga haddaa waayo Ilaahay baa i qora, haddaa helo waa ku qanacsanahay. Maskaxdaydana waa ka fikiraa. Gadaashay boqolaal baa laga qaatay. Anugu waa nii sheegaa maalin kasta. Gabar waxaa jirto joogta Munshin, waxay joogtaa Bahnhofka. Markii ugu dambeysa hadda ma arkin maalmaha, way waalatay, ilmaa laga qaatay. Okay, saasoo kale haddaa noqdo, cidna igama naxayso, cidna ima ogo. Hadalka waa ku nafisaa. Hadalka markaa hadlayo nafsadaydaa ku ilaaliya inaan hadlo, markaa oynayo nafsadayda dantaydaa ku jirta. Haddii kaloo waalanaya inaa waashan diyaar miyi, because ani dadka intaan luuqada u galo kama tuugsado shilin isii ma dhaho. Hadday baahi ahaysa xitaa anigu waxa ahay qofkaa labisanoo soconaya. Hadday gaajo ahaysa biyo intaa caban seexanaya. Qofna intaa luuqa u galo weligay ma oran hal euro isii, nin walaa naag macaa kaash tukansado, weligay qofna wax ma weydiisan. Ma fahmaysaa? Dantayda aanu raacdaa. Hadalka waa ku nafisaa, waa hadlaa. Markii wax yar aad dareemo waa iska sheekeeyaa. Haddii aan xanuunsanayo waan sheegayaa, haddii aan faraxsanayo waan sheegayaa, because of dantayda ku jirta. Walaa haddaa waasho maanta anoo caafimaad qabo baan waaye caawinaad makulata, anoo waalanoo baan hooftaag inay cid iga naxayso? No, cidna igama naxayso. No one oo iga naxaya ma jirto. Anoo aabahay baa iga nax jir, wuu dhintay, Allah u naxariisto aabahay macaan. Hadduu noolaan lahaa rafaadkan kuma jiri lahayn. Aaminsanaa ugu yaraan wax unbu ii samayn lahaa. Okay, shala walaalo badan baa leeyahay. Walaaladay markuu aabahay noolaa wax walba ii qaban jireen. Maalintuu dhintay waxaan dareemay inaan bilaa garab ahay. Ani haddaa xanuunsado asigaa wici jira, waxaan dhihi jira, "Aaba, waa xanuunsanaya, xaggaas bay xanuunaysa." Waxaa ahaa qof wax qof leh ku nafisto. Hadda waxa idinka inigu nafisaya waxa weeye cidna luuq kama waco, qofna lama sheekaysto, qofna lama aqaani. Reerkay contact maba lihinba haddaa rabno, because kuma nafisi karo. An walaaladayna waa kuusha, waa idin sheegay, walaaladay isku meel kumaan korin. Qofka haddiin isku meel korinna isma dareemaysaan. Maantay qofkii aa isku meel kortaan waa wacaysaa, waa u sheegaysaa, saas waa ku nafisaysaa. Laakiin dadaadan garanaynba maxaaba ku nafisaaba? Idinkaa iiga dhow, maba aqaanibe, migsaayi waa arka inaa walaaladii waa ogahay, laakiin kuma nafisi karo. Ilaahay baa runta jecel. Haddii maanta aad dhimanayo uma sheego intaa wax kuma nafsa ay haysato. Iska idinkaan ii sheegaa, TikToka iga arkaan dhibkayga, waxa aan dareemayo xagaan bay ka daawadaan, because ma aqaani. Ma fahantay? Weligay baana keligay baa noolaa. Ilaahay intuu ii qorana waa sii noolaan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan maalin noloshaan ka baxo. Kuma qanacsani habar maxaa kugu dhaca bisinka shidaankaiskana. Kuma faraxsani TikTok inaa imaado, kuma faraxsani inaan TikTok ka dhex cabaado, dadku inay idaawadaan, waxaasoo dhan aad baa u necbaa, because gabar miyaa u qalmaa? Fiirisaa u ekaa, look at me. Dadka aniga ila eg nolol caadiya ku nool yihiin, way soo kacaan, bilaa stress bay nool yihiin. Aniga fiirisaa u ekaa, habar miyaa ahay? No, gabar yar baa ahay. Okay, haddana waa aragtan saa nolosha ku jiro. Iisoo duceynayo intaa ka badan ma og waxaan ii sheego. Waxaa sheegi kara waa sheegay, aad baa uga xumaa, laakiin inaan hadlo ma rabin.
Caisha cadeey.
Bye macaan, waa ku salaamay.
Hadda Xuseen maxaa ka qaldan? Wuu kaa xanaajiye.
Bye macaaney Mario, waa ku
Ilaahayo, ilaahayo, saa u nacbanahay markaa oynaysid, saa u nacbanahay gabar Soomaaliyeed ilinka imaanayso, saan u nacbanahay markaad adiga aad noqonaysid qof oo maaragtay, maxaa la dhahaa, trist Norwegian waa Soomaali, maxaa lagu dhahaa, oo fikiraayo oo oynaayo, ilin kasoo daadanayo. Aadan u nacbanahay inaan arko adigoo faraxsanaan araba abaayo inaan arko. Ma fahmaysa abaayo? Qofka bini'aadanka dabiicadiisa iskama bedeli kara. Aniga dad weligay ma caayo, ma aflagaadeeyo, ma dagaal badni. Marka saas darteeda waxaa laga yaabaa isku dabeecad inaanan ahay abaayo. Ma fahmaysaa?
Bye Mario, fiiri, ada hadda saa u hadlaysid waa hadal naxariis leh, qofka dareemayaa, wuu fahmayaa. Saasoo kale rabaa inaan u hadlaa. Bye, ani uma hadli karihe, maxaan sameynaya?
Maya abaayo, inaadan u hadli karin dad walba og. Adiga abaayo, waxba ha ka fikirin, insha Allah. Anigana hadda loogagaada waa soo saaran doonaa inta mudaharaadka iga dhamaanayo bis. Mudaharaadka markuu dhamaado loogadaada soo saaranaya, marka shaqadaadan gali doonaa abaayo. Niyadaada jabi, niyadaada jabi hooya, niyadaada Soomaaliga iga qalacdaa marmarka qaarkood. Niyadaada fiicinaay insha Allah abaayoy. Shaqadaada gali doonaa insha Allah. Mudaharaadkan kow labada bisha intay iga dhamaataa sugaya. Ma fahmaysa abaayo?
Adigana maaragta dadka yaa lagu kaadirin, abaayo. Dadka tuugsa malqo aan xataa dadka ma tuugsanin, abaayo. Ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, aan xataa ma dhihin. Xataa loogada aniga masa samaysanin, dad kale iisa sameeyeen, fahmaysaa? Marka abaayo, adiga uun isdeji, social media ka yaree.
War TikTok oo la xiri raba, Caasha maanta is aragnay. TikTok intoo la xiri raba. Caasha waa ku salaam, abaayo. Maariyana waa ku salaam, abaayo.
Guriceel, adiga America maba joogtide, maxarta?
Aniga.
Allah, aaway loogadii wixii aaway?
Wixii filinkii ayaa cunay. Caasha abaayo waa ku salaam. Gabadhaan islaam. Caasha abaayo waa ku taageeraa, waa ku salaam. Gabar qalbi wanaagsanaa tahay, gabar maskiinaa tahay, maasha Allah. Hore u soco inaad macaan. TikTokan abaayo hadduu shaqeeya hadduusan shaqeynba wax micno leh ma leh. Gabar boqortooyo aad tahay, wallaahi abaayo aadan kugu xiranahay. Hore u soco inaad macaan. Waxba bini'aadanna waxba qof kama bedeli karo. Ilaah baa qofka dila, Ilaah baa nooleeya. Hore u soco inaad macaan. Wax kaa halaabayana ma jiraan.
Waa mahadsanta abo, thank you.
Asalaamu calaykum, waa salaamayaa Caasho iyo dhammaan asxaabta. Caasho yareey, intan waqti ka horeysa aniga kula soo socday 2022-dii bilowgii. Alxamdulilah, naag adagaa tahay horta oo kartida, Ilaahay ha ku deysto. Dabcan qofaa beri ku baran weyse, qofaa beri ku baran weyse 100 kuma bartidaa la dhahay. Marka xaaladaadana waa loo jeedaa. Caaisho, waxaa weeye maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah, keep going abaayo, waa ku garab taaganahay, waxbana kaama halaabayaan insha Allah. Naag noolaa tahay, Ilaah ku deysto. Maariyo, waa ku salaamaya adigana.
Salaamula abaayo masmahartooyo, waa inaa oo maaragtay ololaha Aisha waa inaa bilownaa mar dhow insha Allah, markii oo maaragtay
May, waa u taagan loogadeeda soo qaadanaya.
Mudaaharaadka 2 wiig ka dhiman, bisha kowdeeda markay tahayba insha Allah Aisha ololaheedaan bilaabi doonaa. Aishana way mudan tahay, waa gabar adag adag, waa gabar adag oo karti leh, maasha Allah, oo dadka
Gacmaha waxbaa
Caaisho bilowga ilaa iyo haddaa la socdaa, waagii bilowga ahayd.
Laakiin ma ahan qof qalbi xun, ma ahan qof qalbi xun, ha u arkina, waa way qalbi jilicsan tahay. Teeda kale dadka aniga iisoo qoraayo Caaisha ku haysataa iyo Caaisha ku haysataa, ana Caaisha dhexdeen mandhe masoo dhex geli kartiin. Messageka qofka iisoo dirdiraayo inaa iska dhaaftaa ku fiican. Gabadhan waa walaashayda, weligeed taageeri jiray, wallaahi intaanan soo caan bixin waa gabadha keliya aan taageeri jiray, u danqan jiray, u oyn jiray markii oyn jirtay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqasaad aniga ii caabiseen oo abukaataha iga bixiseen lacagta, waa inaad adiga gabadhaana aad u caabisaan. Waana ka xumahay inaad wax xun aad ka sheegtaan gabadhan. Hadday aad adag tahay xataa annaga inaan madaxa saarano waa markii gameka u ciyaarno, kabacdina dagaalka meesha inaan ka bilowno waay. Ana xataa markaasaa dhihi doonaa, waraa maxa igartaa adi, mafahmaysiin? Marka walaalayaalow, dagaalka ha dhamaado horta, dagaalka gaalada aan ugu jirna ha dhamaado insha Allah. Qof walba ubax ugu yar qofkii caawin kara maalintaas ha loo imaado. Anigana meelaan ku qortay waan imaan doonaa, wax allaala waxaan awoodo waan siin doonaa. Aniga abukaatahayga lacagtiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba abukaato waaye. Hal abukaataa helay, hal abukaato kalena masaajidka aa kafaalo qaaday oo masaajidka Norway aa dhaheen anagaa bixinaynaa. Caisha waxaa ku dhihi karaa abaayo, masaajidka oo meesha aad degan tahay Germanyna waa inaad tagtaa, aa la hadashaa, lacagay helaan dowladda, lacag ka helaan masaajidka, way ku caawin karaan. Ilaahay ha kuula garab galo. Laba abukaato adiga xataa waa u baahan tahay abaayo, anigana garabkaagaan ahay. Xumaan iyo samaanba adiga madaxa iga saranta walaashaydii. Wax xumaata igamaadan sheegin, dadaa igu kaa soo dirayo oo waa iska imaada, aan waa yaabay, message badanaa laysoo diray. Marka inaadan ii caynin horta an waa ogaha abaayo, ma fahmaysaa walaashaydii?
Boolis baa halkaa taagan, Cimraan.
Bye Mario, Kumana caayi karo, waxaa kuga caayana meesha ma Laakiin waxaa maqlay Dhahayaan Mario markii la cimaamaday bay Caayisho game soo dhigsatay, lacagtii bay aragtay.
Daaqada ka fiiri. Talo ma Bashiirkii bay qabteen?
Hees
Dan anu waxaa u sheegay, anu waxaan ku dhahay bisha sanadka horeba.